Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: taliyaha NISA Mahad Salaad iyo wasiire ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku wajahan gobolka Gedo, dowladda federaalka oo awaamiir culus kusoo rogtay magaalooyinka waaweyn ee gobolkaas, iyo ciidamada Jubbaland oo dhankooda dhaqdhaqaaqyo bilaabay xilli laga cabsi qabo in mar kale dagaalla ay qarxaan. Madaxweyne Ciro oo qalinka ku duugaya heshiiskii badda ee Somaliland iyo Itoobiya iyo wadahadallo dib loogu soo cusboonaysiinaya MOU-gii sharci darradaha u bilowday xukuumadaha Hargeysa iyo Addis Ababa. Mucaaradka dowladda oo kala guuray xogo xasaasi oo laga helay Sheekh Shariif, Khayre, Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isbahaysi hubaysan qorsheynaya inay uga dhawaaqaan Muqdisho. Duqeymo lagu laayay qaar ka mid a horjoogayaashii ugu halista badnaa kooxda Shabaab oo ka dhacay labada Shabeelle iyo Hiiraan. Iyo Soomaaliya oo safka hore ka soo gashay wadamada tacadiyada ugu badan loogu geysta haweenka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Kusoo biir macadka Al Amal Islamic Online. Machadku daraasaadku uu bixinaya waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista, barashada hikaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada siirada iyo dhaqanka Islaamka, iyo barashada luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, sida ilawareedyo ka tirsan dowladdu ay xaqiijinayaan, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Mahad Maxamed Salaad iyo xubno culus oo uu hogaaminayo oo ay ku jiraan wasiiro ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku wajahan gobolka Gedo, halkaasoo ay rabaan inay ka bilaabaan dhaqdhaqaaqyo ballaaran iyo hirgelinta qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ah dhismaha maamulka la rabo in laga yagleelo gobolka Gedo ee lagu jabiyey Axmed Islaam Axmed Madoobe. Sida hore wararkeena aad ugu daawateen, dowladda federaalka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayay ku wareejisay arrinta dhismaha maamulka gobolka Gedo. Sidoo kale Mahad Maxamed Salaad waxaa dhinaca ciidamada iyo in Axmed Madoobe ciidamadiisa gebi ahaanba gobolka laga saaro oo u xil saartay Cabdirashiid Janan oo loo magacaabay taliyaha NISA ee dowlad goboleedka Jubbaland, kaas oo dagaallo culus kula galay ciidamada daacadda oo Axmed Islaam Axmed Madoobe dhinaca degmada Beled Xaawo. Hadda Mahad Maxamed Salaad iyo xubnaha kale ee wasiirada ah ee tegaya waxaa si toosa qorshuu yahay inay u gudagalaan dhismaha maamulkaas, iyagoo kulamo la bilaabi doona odayaasha dhaqanka beesha degta gobolka Gedo. Sidoo kale waxay ka shaqayn doonaan soo xulista xildhibaanada iyo yegleelidda maamulkan ilaa iyo doorasho madaxweyne laga qabto, maadaama dowladda federaalku ay rabtay sida ugu dhaqsiyaha badan in maamulkaasi loo dhiso si ay uga maarato Jubbaland. Muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu dhammaadana kuraastii xildhibaanada ee Jubbaland lagu soo doorto gobolka Gedo. Dhanka kale waxaa soo baxayo xoga tilmaamaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay saacadihii lasoo dhaafay kordhisay tirada ciidamadeeda ku sugan gobolka Gedo, iyadoo ciidamo fara badan loo daabulay magaalooyinka waaweyn. Doolow ayaana ah meesha ugu badan ee hadda ciidamada ugu culus dowladda ay rabtay inay geyso, maadaama dhaqdhaqaaqyo culus ay ka bilowdaan. Sidoo kalena cabsi xoogan laga qabo in mar kale weeraro ay kusoo qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda, ciidamada Jubbaland ay kasoo qayb galaan ciidamada dowladda Itoobiya oo horey weerar ugu qaaday xeradii hay-adda NISA ay ku lahayd Doolow, iyagoo xitaa afduubtay taliyihii xeradaas oo hadda la sheegay inuu ku xiran yahay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhan kale dowladda federaalk waxay soo rogtay awaamiir amni, waxaana ay ka mamnuucday magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gedo ee Garbahaarey qaybta ay ka tahay in hub lagu dhex qaadan karo, maadaama mas-uuliyiin culus oo dowladda federaalka ay ku wajahan yihiin, haddana ay ku sugan yihiin xubno dhankooda wada ololo ballaaran, islamarkaana si weyn iskaga gadaya dowladda si ugu yaraan ay kuraas muhiima uga helaan maamulka Gedo laga dhisayo. Taliska guutada 10aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigiisu yahay gobolka Gedo ayaa soo saaray amare cusub oo lagu xoojinayo amniga guud ee magaalada Garbaharey. Amarka ka soo baxay taliska ayaa ah in ciidamada militariga Soomaaliya laga mamnuucay inay hubkooda la dhex galaan gudaha magaalada Garbaharey xilliyada fasaxa ay yihiin amaba danaha gaarka ay ka leeyihiin magaalada. Waxaa sidoo kale laga mamnuucay ciidanka inay ridaan rasaas, iyadoo askarigii qaadan waaya amarkan la sheegay in la horgeyn doono maxkamadda ciidamada qalabka sida. Taliyaha guutada 10aad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo, Gaashaanla Sare Cismaan Sheekh Cabdi Qorax, ayaa amarkan siiyey ciidamo iskugu jiray kuwo cusub oo dhowaan tababar lagu siiyey gobolkaas iyo askar horey uga tirsanaa ciidamada militariga ee ka shaqaynayay Garbaharey. Waa mamnuuc in rasaas amar la-aan la iskaga rido.
Taas shacabka waxay ku abuuri kartaa qalqal iyo waxyeelo iskugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Waxaa dhowaan geeriyootay haweeney kadib markii rasaas la riday oo aan ku dhicin ay ka naxday, ayuu yidhi taliyuhu. Si kastaba, taliyaha waxaa carabku ku dhuftay in gebi ahaanba Garbaharey laga mamnuucay in hubka lala galo. Sidoo kale waxaa laga mamnuucay magaaladaas in dadka dharka caadiga ah iska wata ay hub qaataan, arrintaasoo halis amni oo xoogan dhankeeda abuuri karta. Sidoo kale magaalooyin kale oo gobolka Gedo ka tirsan ee goobo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladdu ayaa awaamiir noocan oo kalea lagu soo rogay, waxaana u muuqataa dowladdu inay si weyn usoo jeedinayso shacabka, islamarkaana la rabo in la yareeyo xasaradaha iyo sidoo kale hubka lagu dhex wato gudaha magaalooyinka Garbaharey ay ka mid tahay, maadaama Garbaharey la rabo in caasimad looga dhigo maamulka cusub ee dowladda gobolka Gedo ay ka dhisayso, ayna tegayaan mas-uuliyiin culus oo ka socda dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, ciidamada daacadda oo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa dhaqdhaqaaqyo ballaaran ka bilaabay qaybaha ay uga sugan yihiin gobolka Gedo, waxaana laga cabsi qabaa mar kale dagaalo toosa inay qarxaan. Sida xogu ay tibaaxayaan, Axmed Madoobe ayaa amar ku bixiyey in laga hortago qorshaha mas-uuliyiinta dowladda federaalku ay ugu sii qulqulayaan garoomada gobolka Gedo, iyadoo Doolow ay ka mid tahay meelaha ugu ballaaran ee Axmed Madoobe uu rabo inuu ka hor istaago in ay ciidamada dowladda iyo mas-uuliyiintooduba tagaan. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland waxaa dhanka kale uu gurmadyo culus ka dalbaday dowladaha Kenya iyo Etoobiya, waxaana soo baxay xogo tilmaamaya in saacadihii lasoo dhaafay hub culus ciidamadiisu ay ka heleen dhinaca dowladda Etoobiya oo xilligan faragelin qaawan ku haysa madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, lana safan hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waxaana Etoobiya ciidamadeedu ay heegan ugu jiraan sidai ay uga garab dagaalami lahaayeen ciidamada Axmed Madoobe, arrintaas oo si weyn ay uga carootay dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda ka shaqaynaysa in jawaab cad ay siiso dowladda Etoobiya, iyadoo la qorsheynayo in ciidamada Masar sida ugu dhaqsiyaha badan dalka loo keeno, kadibna loo raro dhinaca gobolka Gedo si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqyada Addis Ababa iyo garadarada xukuumadda Abiy Axmed ay ku howlan tahay. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay inuu qorsheynayo inuu qalinka ku duugo soona cusbooneysiiyey heshiiskii badda ee bilowgii sanadii 2024-ka ay wadagaleen Somaliland iyo Etoobiya, kaasoo qalalaasihii khilaaf xoogan ka abuuray gobolka. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyeen in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu gudagalay falanqeyn iyo sidoo kale rogrogista heshiiskaas, isaga oo kala tashanaya aqoon-yahano badan oo reer Somaliland ah, una badan kuwa dhinaca gobolka Awdal ah. Waxa ugu ay tibaaxayaan in xukuumadda madaxweyne Ciro ay ku dhowdahay inay ogolaatay heshiiskaas in dib loo soo cusbooneysiiyey, islamarkaana lasoo nooleeyo MOU-gii sharci darrada ahaa ee Etoobiya ay rabtay inay ku goosato qayb ka mida biyaha Soomaaliya, iyadoo dhanka kale dowladda Etoobiya si weyn ay u daneynaysay qorshaha soo nooleynta MOU-gaas oo bilihii lasoo dhaafay marar badan xubno ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta ugu sarreysa Etoobiya ee Abiy Axmed uu ku jira ay warbaahinta mariyeen inay qasab tahay in badda cas ay gaarto Etoobiya, deked marinbiyood iyo saldhig ciidamadooda baddana ay ka hesho. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa heshiiskan wax badan ka bedelaya, gaar ahaan baaxadda dhulka badda ah ee la siinayo dhinaca dowladda Etoobiya, kirada lagaga kiraynayo iyo muddada. Sidoo kale doonista koowaad ee miiska Ciro saaran ayaa ah aqoonsi Somaliland Etoobiya inay ku dhawaaqdo, walow Etoobiya taas ay ka cegajidayso ayna doonayso saami Somaliland laga siiyo shirkadaha isgaarsiinta ee Etoobiya iyo sidoo kale shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines, sida horeyba loogu ballan qaaday madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana Addis Ababa la sheegay in gorgortanka iyaduna ay la imaanayso in heshiiska halkii hore lagu hayo ballanqaadyada Etoobiya ay u samaysay Somalilandna ay u ogoshahay marka laga reebo arrinta aqoonsiga. Waxaa sidoo kale Somaliland ay rabtaa in heshiiskan laga saaro in Etoobiya ay wax dekad ah ka samaysanayso biyaha lagu wareejinayo, balse keliya ay ku ekaato saldhigga military. Heshiiskan oo muddo dhulka yaalay ayaa waqtigan waxay u muuqataa xukuumadda madaxweyne Ciro inay dib u soo cusboonaysiisay, boorkan ay dib uga jafayso, arrintaas oo xumeyn karta markale xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya, xasarado adagna gobolka gelin karta. Mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee madaxweyne Ciro heshiiskan uu dib ugu soo qaadayna waxaa la sheegay inuu rabo inuu kaga aarsado dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana wuxuu uga jawaabayaa dhaqdhaqaaqyada culus ee ka socda dhinaca magaalada Laascanood iyo dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Waxayna waradyadu ay noo soo gudbiyeen in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro bisha Sebtembar safar uu ugu baxayo dalka Etoobiya markii ugu horreysay tan iyo markii xafiisku uu la wareegay, waxaana dib u furista malafka heshiiska badda uu Somaliland u yahay muhiim weyn sida xukuumadda u aragto, waxaana ay iskaga caabin kartaa cadaadiska Soomaaliya iyo sidoo kale caalamka ka haysta.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu ogol yahay wax kasta iyo nuuc kasta oo heshiiskan Somaliland ay u dhigto marka laga reebo qodobka aqoonsiga. Taas beddelkeedana waxay diyaar leeyihiin wax kasta oo kale oo muhiim ay u noqon karaa amaba ay qayb weyn kaga qaadan karto Somaliland saami ahaan gudaha dalka Itoobiya. Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhanka kale la filayaa inuu badiyo kulamada la tashiga ah ee aqoon-yahanka, waxgaradka iyo mucaaradka intaba ka hor inta uusan go-aan ku dhaqaaqin amaba uusan u safrin dhinaca dalka Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro hore wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii sida weyn u diidanaa MOU-ga sharci darrada ahaa, islamarkaana sida weyn ugu ololeeyey inuu ka hortegi doono, iyadoo shacabka gobolka Awdal oo si weyn u diidan gardarrada dowladda Itoobiya iyo duulaankeeda ay rabtay inay ku goosato qayb ka mid a biyaha dhulkeenna uu codadka ugu badan ka helay. Ilaa iyo haddana dadka reer Awdal ayaa qorshahaas kasoo horjeeda, waxaana ay bilaabeen dadaallo xoogan oo gebi ahaanba ay ku raadinayaan inay uga go-aan Somaliland inteeda kale, iyadoo hadda qorshahan haddii uu sii xoogeysto dowladda federaalku dhankeeda ay u degdegi doonto in gobolka Awdal oo dhan laga gooyo Somaliland loona dhiso maamul la mid ah kan Waqooyi Bari, maadaama sida wararkeenii iyo xogaheena hore idinkugu soo gudbinay hadda mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay qorsheynayaan inay tagaan dhinaca gobolka Awdal, gaar ahaan Saylac iyo Lughaya, lana gaarsiiyo halkaasi gargaar dowladda federaalku ay ugu tala gashay dadka abaaraha culus ay saameeyeen oo gobolka Awdal ku nool. Sidoo kale waxaa dowladdu suurtagala inay ka jawaabto codsiyada marar badan uga yimid dadka reer Awdal ee ku aadan inay maamul gooni u aqoonsato dowladda federaalka ee Soomaaliya, lana siiyo garab la mid ah kan ay heleen maamulka Waqooyi Bari ee hadda dowladda ay ku howlan tahay qabashadii ugu dambeysay ee doorashada guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale tan madaxweynaha, maadaama soo xulistii xildhibaanada lasoo gebangabeeyey. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xubnaha mucaaradka ku ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala guuray, laba garabna u kala jabay, waxaana soo baxaya xoga tilmaamaya in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Roble ay qorsheynayaan in isbahaysi hubaysan oo cusub ay uga dhawaaqaan gudaha magaalada Muqdisho, iyagoo gebi ahaanba ka xarig furanaya xubnaha kale ee mucaaradka. Siyaasiyiinta mucaaradka oo dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabay magaalada Muqdisho kadib markii ay burbureen wadahadaladii ay la yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaargaara kulamo u yeelanaya, waxaana soo baxaya in isxulufaysi gaargaara xubnuhu ay bilaabayaan, suurtagalna ay tahay in gebi ahaanba lagu kala tago madasha samata bixinta. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Roble iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa la sheegay inay isku garab noqdeen, islamarkaana kulamo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ay qalinka iskugu duugeen inay iyagu xulufo gooni ah noqdaan, isbahaysi gaar ahna ay samaystaan. Kulankooda oo ka dhacay hoyga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay magaalada Muqdisho waxaa diiradda lagu saaray qorshe cusub oo ay damacsan yihiin xubnaha mucaaradka, gaar ahaan qaab dhismeedka mucaaradka, si ay ula falgalaan isbeddel ka yimid ee ka dhashay burburka wadahadaladii ay kula jireen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana xubnahan ay u arkaan in inta kale ee mucaaradka soo hartay ay gacansaar la leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuraas iyo xilalna ay ka raadinayaan. Ilawareedyo xilkas ah ayaa waxay inoo sheegeen inay suurtagal tahay in xubnaha mucaaradka, gaar ahaan Sheekh Shariif, Kheyre, Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, midow musharaxiin oo hor leh inay samaystaan, iyadoo ujeedkoodu uu yahay in lagu mideeyo awoodooda musharaxnimo, islamarkaana ay kula dagaalamaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa muhiimadda ugu weyn ee mucaaradku ay tahay inay ka qayb qaataan hanaanka siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan marxaladda kala guurka iyo diyaargarowga doorashada soo socota oo haatan uu ka taagan yahay muran xoog leh, ayna burbureen wadahadaladii muddada u socday mucaaradkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii madaxweynuhu uu diiday inuu ka tanaasulo doorashada qof iyo codka ah iyo sidoo kale wax kabeddelka dastuurka. Isbahaysigan cusub iyo kulamada u bilowday xubnahan aynu kor kusoo xusnay ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah oo muujinaya isbeddel dhinaca istiraatiijiyadda ah oo ay rabaan inay ku dhaqaaqaan xubnaha mucaaradku, iyadoo xubnaha kale ee soo haray dhankooda ay abaabulayaan in isbahaysi awood badan ay samaystaan. Waxaa kale oo qorshuhu yahay in la ballaariyo isbahaysiga si ay ugu soo biraan xubno kale oo saameyn culus leh, kuwaas oo ay ugu horeeyaan ra-iisul wasaare hore ee dalka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo mas-uuliyiin kale oo weli la aaminsan yahay inay Villa Soomaaliya ku daaban yihiin, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna gacansaar ay la leeyihiin oo jahawareerin iyo marin habaabin ay ugu dhex jiraan xubnaha mucaaradka. Kala shaki xoogan ayaa mucaaradka dhexdooda soo kala dhex galay, waxaana xubno ka mid a mucaaradku horey u sheegeen inay jiraan shakhsiyaad loo ballan qaaday xilal ra-iisul wasaare, wasiiro iyo sidoo kale agaasimayaal in la siin doono, kuwaasi oo gebi ahaanba fashiliyey wadahadaladii socday iyo sidoo kale in go-aamo midaysan ay qaataan xubnaha mucaaradku, iyada oo dhowr mar xubnaha mucaaradka kulamadoodu isfahmwaa ballaaran ay u baaqdeen.
Taasoo keentay in ugu dambeyn marka mowqifkooda ay caddeeyeen wadahadallada markay burbureen kadib inay kala tashtaan, islamarkaana dhinac walba uu raadsado xulufo ay isfahmi karaan oo ay is-aaminsan yihiin, siyaasadana hal meel ay ka wada dagaal geli karaan. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Duqeymo lagu laayay horjoogayaal ka tirsan xubnihii ugu halista badnaa maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa ka dhacay labada Shabeelle iyo Hiiraan, sida ay shaaciyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA oo looga hadlay duqeymaha iyo weerarada dhinaca cirka ah ee lagu dilay xubnahan ayaa u dhignaa: Ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay howlgallo qorshaysan oo lagu dilay ilaa iyo 11 khawaariij ah oo iskugu jira horjoogayaal sare iyo xubno maleeshiyaad ah, islamarkaana lagu baabi'iyey gaadiid dagaal iyo saanad ciidan oo ay lahaayeen, waxay ka fuliyeen gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Howlgalka koowaad oo dhacay 12-ka Agosto ayaa lagu beegsaday guri ku yaala deegaanka Tarde ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo shir uga socday horjoogayaal iyo xubno la shaqaynayay khawaariijta. Howlgalkan waxaa lagu dilay toddoba xubnood oo ka tirsanaa khawaariijta, iyada oo la burburiyey goobtii ay ku shirayeen. Sidoo kale 13-ka Agosto howlgal kale oo laga fuliyey deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa looga hortegay maleeshiyaad qorsheynayay weerar ka dhan ah ciidamada difaaca shacabka kadib markii la helay xogtooda, waxaana halkaasi lagu dilay afar xubnood oo uu ku jiro horjooga Cabdulaahi Ganey oo ilaa sanadii 2009-kii door weyn ku lahaa hogaaminta dagaalada kooxda. Howlgalka saddexaad 14-ka Agosto wuxuu ka dhacay deegaanka Nooleeye ee gobolka Galgaduud, waxaana lagu burburiyey gaari Cabdibile ah oo ay khawaarijtu si xaddaaf ugu soo rareen sanaad ciidan, kaasi oo ay u wadeen maleeshiyaad qorsheynayay inay carqaladeeyaan amniga degmada Ceeldheer. Ciidamada NISA ayaana ku guuleystay in gebi ahaanba la gubo gaariga iyo saanadii uu sidayba oo fashiliyey dhagartii argagixisada, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA. Waxaa qoraalkan uu kusoo aadayaa iyadoo dowladda federaalku maalmihii lasoo dhaafay baahisay warmartiyeedyo waaweyn oo ay ku sheegayso in xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka lagu dilay qeybo badan oo ka mid a waddanka, waxaana dowladda ay tilmaantay inay sare u kaceen howlgallada ballaaran ee kooxda lagu beegsanayo iyo sidoo kale xogaha sirdoon ee ay ka hayaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyadoo duqeymo laga fuliyey meelo badan oo qaarkood dowladda ay sheegtay in shareer culus ay uga socdeen horjoogayaal kooxda ah, kuwaas oo dejinayay istiraatiijiyad cusub ay rabaan inay ku weeraraan qaybo ka mid a saldhigyada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Ugu dambeyntiina, Soomaaliya ayaa safka hore waxay ka gashay wadamada tacadiyada ugu badan loogu geysta haweenka, sida warbixino caalami ah ay daabacayaan. Warbixin cusub oo Qaramada Midoobey ay baahisay ayaa sheegaysa in tirada kiisaska kufsiga iyo tacadiyada ee la xiriira colaadaha. Warbixin ay baahisay Qaramada Midoobey ayay ku sheegtay in tirada kiisaska kufsiga ee caalamku ay sare u kaceen 25% 2024 marka loo eego sanadihii ka horreeyey. Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe oo iyadu kaalinta koowaad soo gashay, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo, Haiti, Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan ayaana dhankooda kaalmaha hore ku jira, sida uu sheegay afhayeenka Qaramada Midoobey. Warbixinta waxaa lagu sheegay in tacadiyada ay geysteen ciidamo dowladeed iyo maleeshiyaad hubaysan, kuwaasi oo mas-uul ka ah kufsiyo iyo sidoo kale noocyo kale oo tacadiyo galmo ah oo haweenka lagula kacay. Keliya gobolka la yidhaahdo Kivu ee Kongo ku yaala, shaqaalaha caafimaadku waxay daaweeyeen in ka badan 17,000 oo dhibane tacadiyo galmo ah muddo 5 bilood gudahooda sanadkii hore, sida lagu sheegay warbixinta Qaramada Midoobey, iyadoo dagaalada u dhexeeya ciidamada Kongo iyo fallaagada M23 la yidhaahdo ay sii xoogeysteen. Soomaaliya gudaheeda, tobanaan sano oo xasilooni darro ah oo ay weheliyaan rabshado ku salaysan dagaalada qabiilka ayaa dalka waxay ka dhigeen mid u nugul tacadiyada kufsiyada dumarka iyo sidoo kale caruurta. Warbixintu waxay xustay in dadka ka badbaaday ay inta badan wajahaan dhaawac jireed iyo sidoo kale mid maskaxeed, oo sidoo kale ay usii dheer tahay ceebayn iyo helitaan la-aan cadaalad amaba daryeel caafimaad. Si kastaba, Soomaaliya waxaa liiska kaalmaha hore ay kasoo gashay wadamada tacadiyadan ugu badan ay ka dhacaan, iyada oo Qaramada Midoobey ay sheegtay in loo baahan yahay in si deg dega looga hortago tacadiyada noocan ee kusii fidaya qeybo badan oo ka mid a wadamada colaadaha muddada dheer la daalaadhacayay. Guud ahaan intaas kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.